بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kollay meelihii inoogu dambeeyey sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu kaga hadlay aahaartan aan fiicnayn ee ka dhalanaysa tawaasul la'aanta iyo xidhiir la'aanta iyo deeskoyntan imika halkan xaaladan dambe siday tahay. Marka fiqrooyinkii inoogu dambeeyey waxaa fiqro uu kaga hadlayay inay dhacdo ama ay iskaba badan tahay nin caalimi dee waxaweyn mas'alo inuu khada ahaan u fahmo ama uu kuba qaldamo, dee markaa dadkii kale walaalihii ee culimmadii ahaana aanay waxba taa dan ka gelin, si khadaa looga celiyo ama la ysla baxsiyo aanay u soo siyaaran hadday dee isku dhow yihiin oo masaladii aan mudaakare iyo niqaash aanay ka wada gelin, amase hadday kala dheer yihiinna dee si khaasa maaha si caam oo fadeexanimo uun looga jeedo aan dee loogu xidhiidhin mukaatabaad iyo muraasalaad. Laakiin waxaa markan dambe la sameeyaa uu leeyahay intan khaasatan dee jaraa'idkan iyo waxyaalahan iyo wasaa'ishan iclaamka kala yimaadeen in ruuxii dee markaa u arkaya masaladan khada ama dee isagu aragti kale ka lahaa ictiraadkiisii ama wajhatu nadarkiisii majalladuu ku qoro ama risaalo dee iyo taasi ama dee jaraa'idkaas isagoo ceebayn uga jeediyo tashniic, isagoo isagii leh waa dee jahaalo u nisbaynaya, amase arrintuma intaa ay dhaafto uu leeyahay waaba bidca ama gaalnimo uu ku xukumayo. Arrintii halkii dee khilaaf wixii meesha yimi ama khada ii la xalin lahaa ee la suulin lahaayee dee sidaa imaka dariiqii hore culimmada laguma suulin lahaa, wixii looga jeedo ah khada in la suuliyo wax kalaa imanaya, ruuxii khada'iisii waa markaa waxa weeyaan uu ku sugnaan, dee wuxuu arkayaa tashniic kama laamayo, ciddii kale ku ayidaysay way ku ayidi oo meeshii waa lagu sii kala tegi uun. Waxyaalaha kale ka yimiba waxaa kama mida sidaa uu aynu fiqradii dambe kuba soo maray iyadana dee inay jirto tadaarubkan fataawaha kala duwan imanaysa, waqtigeennana way kaba sii badantay waqtigiisii oo sidan dee wasaa-ishan wax laysku gaadhsiiya eerka imika joogtaiyo wax ku dhowtoona may ahayn. Oo waxa dhacaysa buu leeyahay masalo in Masar dhexdeeda si looga fatwoodo, Shaamna si ka duwan looga fatwoodo, Hindiya si ka duwan looga fatwoodo ama meelihii kale aha. Haddii arrintu ay muwaasalaad jiro oo culimmadu sidoodii hore ay yihiin, wajhatu nadarku waa isku soo dhowaan lahaya, fataawahan dadkii waxay raacaan aanay garanaynee mid wax bannayn mid diidi taasoo kale iyo waxyaalahaasi may dhaceen buu leeyaoo kala tagii uun sii weynaynaya, arrinkuna uu isu bedelaya nisaac iyo shiqaaq taas isuba bedelayo. Kolley baryahan dambe ama dee muddaba imaka waxaa jirtay majaamic fiqhiya iyo meelahaasoo kolley noqonaysa manaabir laguba kulmo, masaa-ishii lagu niqaasho, laga doodo masaa'il badan, waxyaalahan dee imaka mustajadaadka ha u badnaadeen oo laga yaabaa wajhatu nadarkiiyo waxaa markay isku soo dhowaadaan waa tan qaraaraadkana ay kaba soo saaraan ama fataawo jamaaciya ay kaba soo saaraanoo waa nooc kolley markaas la eego usluubkan uu kaba hadlayo dee uu isaguna doonaya dee inay aanay toosayn uu sheegay, doonayana wax ka duwan oo muwaasalaad inay jiraan oo mubaaxatha inay jirto. Bal taasi waaba dariiq marka la eego sidii toosnayd u soo dhoweynaya markaa meelaha dee manaabirta iyo majaamicda fiqiga iyo nadawaadkaas dad badan intay isugu yimaadaan wujuuhaad nadar kala duwan leh la baxdiyo la niqaasho, marka dambena wax dee la soo saaro isku dhoweynaya dadkuna iyagoo manaadiq badan kala yimaadeen, waana siuu isagu doonayay wey. Haddaba bal markaa arrin kalena uu sheegay oo waqtiyadan dambe ee khaasatan culumtan maadigiina ay badnaatay in thaqaafadda dadka kale ama shuuciha ka yimaadeen ama kuwan kale raasamaaligna wadamadii islaamka iyo dadkiisi ay kuba faafeen, in waxa kaloo faafay uu yahay ilxaad iyo diin la'aan uu noqday, dadkiina raqbadii ay culumtii diinta u hayeen ay yaraatay, bal dee ay noqotay ka orod lagaba ordayaa wax caama inuu yahay, wax caama inuu yahay. Marka umuurahaas buu leeyahay haddana ka hortegeeda bal arrinkaasoo kale dee waxay iyadna u baahantahay Tawaasul iyo tacaawun shaqsina keligii ma xallin karo, ee dadkii culimmada inay iskaashadaan oy umuuraha iyo ka hortageed iyo bal waxa dadka ka badbaadinteed laysu kaashado. Marka taas baan ku jirno. Wuxuu yidhi bal dadkii culamaa udiin maanta waa culamaa udiin axwaju nnaasi ila tawaasul wa tacaawun, dad oo dhan kuwa ugu baahi badan weeye isxidhiidhin iyo iskaashi, khusuusan fi lcasri aladii tafashaa fiihi wabaau lilxaad, ama shuuciyaha ka yimaada ama waxyaalo kaliya dee nadariyaadka kale casrigan ilxaadkii faafay, waqalat iraqbatu fi lculuumi diiniya ay yaraatay raqba loo leeyahay culuumtii diiniga ahayd, bal kaadat tacumu nufratu canha ay noqotayba mid caam yeel u dhowba inay caam yeesho, carar lagaba cararayo, wastaqnaa kullu waaxidin bira'yi. Fa culamaau diin, markaa culimmada diintu, muftaqiruuna ila tacaawun, waxay u baahan yihiin iskaashi, liijaadi duruqin, si waxaa looga hortago in duruq dee lala yimaado, la ikhtiraacdo, la iijaadiyo, duruqdaasoo tuqaribu dhoweynaysa almasaafata, masaafadii soo dhoweynaysa, baynahum u dhaxaysay, baynahum iyaga iyo wa bayna almutacalimiina kuwii bartay alculuum alxadiida. Dee markan culumta maadigaa dee iyaguna qeyb ay kaba tahay in dee iyo thaqaafaadka waafidadii ay ilxaadkii faafo, culimmadii diintu waxay u baahan yihiin bal inay iyagii iskaashi ayuunbay ku gaari karaane iska kaashadaan usluubkii iyo dariiqada ugu toosanee dadka culumta casriga a bartay iyo cilmigii diintiiyo culimmadii ay isugu soo dhowaan lahaayeen ama iyaga loogu dhoweyn lahaa shareecadii inay fahmaanoo de waxa weeyaan oo bal waxyaalahaas ilxaadka iyo waxaasna bal laga badbaadiyo, oo tuqaribu lmasaafata baynahum wa bayna almutacalimiina alculuum alxadiida, oo watujraa lagu cadaynayo fiiha duruqdaas almasaa'il diiniyatu, masaa-ishii diiniga ahayd, fii macaarida, waa habab loo soo bandhigo oo tattafiqu waafaqaysa wa dariiqa tafkiiri maca dariiqi tafkiiri alcasri. Dadkan bal wuxuu leeyahay casrigan ee curdana waa dee ilxaadka iyo umuurahaas iyo diin inay kaba cararaan, say iyagu u fikirayaan iyo bal asaaliibta wax kuba barteen iyo nidaamkoodii ama nudumtooda tacliimga ay wax kuba barteen iyagu ay fahmayeen, duruq dee bal markaa masaa-ishii diintii ahayd loo soo bandhigo duruq bacmaanmajeedadu iyagiina fahamkoodii soo dhoweynaysa, halkiina kuba soo jiidaysa, oo si ay uba fikirayeen iyo habkan loo soo bandhigayo masaa-isha ama dee usuulkay tafkiirkooda u raaci jireen habkan masaa-isha cilmiga loo soo bandhigayo macnaa isku soo dhowaato masaafadaas, si iyagii xaajiskan inay diintii fahmaanba ka hor jooga bal ay waxan kale kuba dhacaan uga horjeeda meeshii looga hortaga ama loo yareeyo. Fa yustadaacu bidaalika, markaa tacaawunkaas laysu kaashaday oo dadkii culimmada aha intay isu tageen bal duruqdii dadkan culumtaa kale lee lagu gaadhsiin lahaa diinta ee weliba habka loogu bandhigaya hadduu noqdo dee hababkii hore oo waqtigoodii aanu munaasib ahayn, waxaa la arkaa inaanay qaadan ee iyagu sidan ay uba fikiraan habkan wax loogu dhigo, macnaha iyadoo usluubyo sidaasa inta lala yimaado la ikhtiraacda diintiisaa loogu soo dhoweeyo iyagii oo markaa taa lagu karo. Fa yustadaacu bidaalika iiqaafu lwabaa'i, xanuunkan dee ilxaadka iyo wabahan caamka in la joojiyo, laga joojiyo horta can ziyaadati alintishaar, inuu faafo lagaba joojiyo waa mid. Wa mucaalajati almardaa, kuwii iyada taasi uu ku dhacay, wabahaasi uu ku dhacay weeye dee xagga ilxaadka iyo diinka orodka iyo kaba imanaya, iyagana la daweeyo bal duruq dee taa keenaysa oon dee asaaliibtii hore ahayn ee asaaliib tan ay yaqaaneen ka mid oo diintiina loogu soo bandhigayo, taa la yska kaashado. Bal wadicaayat lmustamira wadicaayat almusmira insha Allah, iyo dee dicaaya diintiiba ama faafinteedoo midho dhalaysa insha Allah. Bal taas bay leeyahay. Faama dawaau lmacruufu alaan wa huwa atakfiiru watadliil fainahu laa yaziidu daa ilaa icdaalan. Macnaa habkii ugu fiicnaa wuxuu ahaa dee habkaa hore uu soo sheegay oo ah bal dadkan masaafadiisii loo soo dhoweyn lahaa, diintii lagu gaadhsiin lahaa, wax loogu caddayn lahaa, waxaan iyaga uga yimi thaqaafaday barteen iyo dee waxyaalaha kale iyo umuuraha iyadana la joojin lahaa ama lagaba daweyn lahaa, bal taas bay tahay. Haddaba laakiin haddii habkaasa wax lagu daweyn karaa buu leeyahy, waxaana lagu horjoogsan karaa. Laakiin fa ama dawaa lmacruufa walaa, dawada imaka la yaqaano, wahuwa takfiir, oo macnaa ujeedadu waxa dadka qaar imaka ama faafay buu leeya oo ah Marka wax sidaasa la arko in laysidhaaho ku daweeya oo kaga hortaga in ruuxii waxaa watee la gaaleeyo ama dee tabdiic laguma xukumo, oo taasi laysleeyay dee wixiiba ama fikirkii iyo waxaana lagu joojin karaa arrinkaas oo dawo. Imaka arrinku dee dawo maahe, waa da'ba isagu takfiirkiiyo de, laakiin wuxuu ga jeedaa dee imaka dadka iyagu taa laba imanaya waxaaba ah ay isleeyihiin markay waxaan iyagu ay dee ruuxa ku gaalaynayaan ay arkaan waa gaal iyo ruuxan iyo takfiirkan iyo tabdiican iyo tajiilkaasi si wuxuu hakinayo oo taasoo kale dawo u noqonayo. Arrinku taamaha ayuu leeyahay, dawo taasi uma noqonayso. Fa ama dawaa almacruufu alaan wa huwa takfiiru watadliil, isgaalayn iyo dalaal oo laysku xukumaa, fa innahu laa yaziidu daa, xanuunkii jiray uma siyaadinayo ilaa icdaalan. Dee ruuxina halkan buu ku adkaysan, ciddii fikirkiisa la qaadanaysay say u faafaysayna waa taa dariiq kuwa lagu soo wixii lagu hor joogsado ama se wixii dhacay lagu daweeyana taasoo kale ma aho. Arrinkii wuxuu u sii siyaadinayaa shiddo uun oo shiddo iyo adeeg buu u siyaadinayaa. Oo bal matalan markaa macnaa wuxuu leeyahay daa'an ilxaadka ah iyo waxaan kale nufradan diineed iyo bal taasoo kale ah in la daweeyo oo la joojiyo kuma imanayso takfiir iyo tadliilun kuma imanayso, ee daa'ii jiray unbuu shiddo iyo adayg u sii siyaadinaya. Mithaalkanuu la yimi. Wa mathaluhu mathalu rajulin, kaas mathalkiisu arrinku de waxa weeye saa horaa lagu daweyn lahaa buu leeyahay. Ta lagu daweynaya waa masaafadii bayna alculamaa wa bayna almutacalimiina liculuumi alxadiid laysu dhoweeyo, laysu soo dhoweeyo. Ta lagu daweynaya waa masaa-ishii diiniga ahayd oo iyagii loo caddeeyo bal hab weliba ay ku fahmi karaan iyo saasoo kale loogu soo bandhigo, dadkiina ay iskaashadaan. Ee arrintu hadday noqoto waa gaal iyo waa markaas iyo waxyaalahaas umuurahaasun ay noqoto, halkii waa la sii kala durki uun, wixiina uu sii faafi uun, uu sii adkaanoo macnaa takfiirkaas xanuunkan ama waxaan uu wabaa kaba cabiray laguma hor joogsan karo, wixii dhacayna laguma daweyn karo, ee wuu ku sii adkaanayaaba. Markaa mithaalkan uu la yimi oo waxay taasi la mid tahay mathalu rajulinin dahara uu muuqday bibacdi asaabici farihiisa barhkood barasun oo xanuun baa ku yimi ama baraskan cadcadeeyaa kuba yimi, faqadacahu gooye, fartii uu kaba muuqday buu iska gooye. Fadahara albarasu, baraskii waa muuqday, biukhraa mid kale, faqadacha wuu gooye kaasoo kale. Faqiila lahu markaa lagu yidhi xanaanayka qabla an taqdaca jamiica acdaa'ik, tan laguma yidhi. Oo macnaa xanaanayka horta lafdiga xanaanayn dee waaba lafdiga xanaan oo la tasniyeeyey. Lafdiga xanaanna xanaananba wata qur'aanka dhacdae waa naxariis oo kale, Raxmo iyo taasoo kale. Bal waa tan alxanaanna ay uba soo aroortay asmaada inay alxusnaaba markaasin dee aathaarta qaarkood iyo amanaan iyo xanaan oo kale. Marka haddii aan xanaanun raxmatun idhaahno, xanaanaka haddii la idhaahno waa raxmatak oo dee waa naxariistaadiyo tan. Imika xanaaneykana waa xanaanun bacda xanaanun, tasniyadani laba uun loogama jeedee waa raxma bacda raxma, bacnaa isu naxariiso isu nax weeye, arrinkani kaagama tegaye taas qabla an taqdaca jamiica acdaa'ika, xubnahaaga dhammaantood intaanad goyno. Macnuu ruuxu hadduu dee daa-an ku muuqday cilaaj kaluu lahaa, dawo kaloo lagu daweeyo lagu joojiyo, bal calal aqal ama isagii wixii horta dee lagu joojiyo in wixii jirayna lagu daweeyo oo dawada kale ah. Hadduu dawadiisii ka dhigo goyn, waa san takfiirkaoo kale far oo mid kale ay noqoto, dee marka dambe maxay noqon, farihiisii baa wada goyn doonaa. Taas arrinkii xanuun miyuu kaga tegayaa taasoo kale goyn, xanuun kalea ku sii biiray oo sii adkaaday. Marka wuxuu leeyahay dadka caynkaasa dee usluubkaas in takfiir iyo umuurahaas iyo tadliil iyo umuuraha iyada in ma joojinayaan oo wixii ma joojinayaan, bal uu sii adkaanaya, uu sii faafaya. Laakiin usluubka kale tacaawunku kuba suganyay, bal laga fikiro seebaa dadka waxaan lagu joojin lahaa laguna gaadhsiin lahaa, taas bay ahayd. Waa sida dee taa horuu lahaa caalimka, haddii khada iyo waxyaalaha intay kaba dhacaan, haddii ay noqoto dee wasaa'isha lagu hay iyo manaabirtii un laga hadlo waasan iyo waasan iyo waasan, waxaa la arkaa dee fikirkaiisiaas ama khada'iisii lama daweyn, waa sii adkaaday.
Taa wuxuu lahaa un dee haddii arrintu ay noqoto in mukaatabo ama musaawaro iyo dee mudaakaro ay noqoto, ruux kastaa xujadiisii bandhigu kii kale u bandhigo, hadday iswaafaqaanoo wixii la doonaya waa sii la rabay. Haddii kaleo dee muwaafaqa dhici weydo, akhdaadu khaasatan akhdaadan ama tanawuciga ama taasoo kale, dee waaba laysu cudurdaari. Laakiin markaasun in manaabirya laga sheeg sheego, laga ceebeeya, wixii way sii kordhinaysaa uun, wixiina khadi ina laguma daweyn kara. Tanna waa taasoo kale ayuu leeyahay, oo mithaalkan uu la yimina dee xanuunkii uu sii adkaanayo, xanuunkii ruuxii kama bogsan, manaanu iska joojin, aday kale iyo xanuun kalunbuu isku kordhiyay. Marka tanna waa taas buu leeyahay, laakiin duruq kale in laga fikiro taasna tacaawun bay kuba imanaysaa. Wahada arrinkana mowduucun mowduuc weeye waasicun waasica, aktafi aan ku kaaftoomayo bililmaaci de siaan sheegnay arrinku muxaadaruha. Weliba muxaadaradana waxayd markaa wafdigaasi yimaadee 1365-kii bayd markaa ay tegeen daa'irat almacaarif alcusmaaniya, wafdigaa Masar kaba socday. Isaguna markaa waatan markaan tarjamadiisa sheegayna 1371-kii buu ka yimi, waa intii uu halkaa joogay. Markaa isagu kelimaad buu jeediyey, bal dad kalena kelimaad wafdigii Masar iyo qolooyin kaloo dadkii kale ahaana way jeediyeenoo malaa waqtigaa iyagu ay madbaceeyeenoo ay markaa dee gaar ahaan loo madbaceeyey kelimaadkii tani ay kaba mid ahayd, isagtiisa waa kan gaarka u nashriyey. Bal haddaba wuxuu leeyahy waa mowduuc, waa maqaamkaasaa lagaba hadlaya waasico, laakiin aan ku kaaftoomaya tilmaanta aan tilmaamay. Marka intii hore dhan wuxuu ka soo hadlayay dadka culimmada ah, bal fardi fardiba marka loo eego arrinku siduu ahaan jiray iyo maanta say tahay, oo tacaawun la'aan, tasaawur la'aan, dad meel wada joogoonba iskaba warhayn, bal hadday kulmaanna masaa'il cilmiya oy kala faa'iidaystaan oo ay ka wada hadlayaanba aanay jirin. Haddaba arrinkaa tacaawun la'aantu dee culimmada saasun kuma koobna, meelo kaloo iyadana ay ka muuqato tacaawun la'aantu baa jirta. Laba meelood oo kaleo markaa tilmaamayaan. Wa ahamu min dalika, waxa taa kaba sii ahamsan, xaaluljawaamici waalmadaarisi wadawaa'ir alcilmiya, macaahidii iyo madaaristii iyo dawaa'irtii cilmiga ahayd xaalkooda, oo dee inay wadamadii islaamka oo dhan iyo bal magaalo keliya intaasoo madrasadood ama macad ku yaalla ama jaamacada ay kuba yaalaan ama maraakiis cilmiga ay kuba yaalaan, ama dee waxa weeyaan jawaamicdii dee iyadna cilmiga laguba nashrinayay, taasba iyaduna kaba sii ahamsan. Oo haddana wuxuu leeyahay dee waqtigaa hore tawaasul baa jira, laakiin maanta iyadna tawaasulkaasi maba jirto. Fa ina ixtiyaajaha madaarista iyo dawaa'irta cilmiga iyo macaahidaasi baahida ay u baahantahay ila tawaasuli watacaawun, inay isxidhiidhiyaan, inay iskaashadaan, oo taas ashaddu waabay ka adagtay ta afraaddu ay uba baahan yihiin. Sababtuna waxa weeye lianna naqsa, nuqsaanta, fii bacdiha barhkeed ku sugan, oo haddii dawaa'irtaas cilmiga ama macaahidda cilmiga barhkood nuqsaani ay jirto, habkay wuxu dhigayaan ha noqoto, kutubta muqararkooda ha noqoto, bal dee iyo daraa'iqdii tadriiska oo kale iyo bal adigu nuqsaani ay jirto fii bacdiha, yaduru lummata jamca, mukhrajaadkeediiyo waxaa ka soo baxaya hadhow waa wax dee in dhibaato uun soo kordhinayo, ummaddii oo dhan bay nuqsaantaasi dhibaysaa, khusuusan gaar ahaan fii hada alcasri, casrigan, alladii casriganoo idarabat fiiha iskhilaaftay nudumu tacliim, habkii wax loo dhigaya, nidaamyadii tacliimka iyo manaahijtii ay kala duwan yihiinba. Waxtaaja naasu welibana dee umuuro badan markay soo kordheen, infitaaxana yimid, umuurahaasna ay soo kordheen, uu kaba mid yahay dee nufradaa diineedee uu inoo soo sheegay markii hore. Waxtaaja naas, dadkuna ay u baahdeen ila takhyiiri fiiha, bal nidaamkii wax loo dhigayay sidee waxa weeyaan kolba casrigaasi wuxuu keenayay loolaba socdo, dadkii markaa thaqaafo kale lahaana loo soo jiito, in dee wax laga bedelo ama taqyiir iyo wa tabdiil bixasabi maa taqdadiihi maslaxa, macnaa kolba nidaamkii tacliimiga ahayd in kolba say maslaxadu keenayso, maslaxadaa dee waqti ahaan keenayso, makaan ahaan keenayso, in bal wax laga bedelo waqtiga loo baahday. Taasna waxay ku imanaysaa tacaawun iyo tawaasul. Fa min alwaajibi, waajibka waxaa kaba mida waxyaalaha dee laga maarmaankaa, an takuuna almadaaris alislaamiyatu, madaaristii islaamiga ahayd iyo walmacaahid alcilmiya fi lcaalami kulli calaa silatin. Dee Asar waa ugu horeeyey dee marka la eego, walow meelo dee saafaas oo kale Qarawiyiin iyo Qayrawaan ama Zaytuune iyo iyaguna ay horeeyeen, laakiin dee marka dambe wasanku yeeshay, iyagu manaadiqdooday ku lahaayeen, isagoo caalamka o dhan buu kuba lahaa marka la eego. Haddaba wuxuu leeyahay meelahaas sidee laysugu dhowaado, laysu ogaado, loo kala faa'iidaysto.
Qolo kastaba wixii ama ibtikaarteen iyagu ay gaadheen looga qaato, laysla wada socdo. Waxa markaas dee laga maarmaana inuu madaaristii iyo macaahidii iyo waqtigu hadlayna waa taan sheegnay, waa kun asarna waa markuu asarkiisii hore ahaayo, dee nidaamka dambe aanu ahayn. Haddaba waa 1365-kii hijiradan, waa dhowr iyo afartankii xagga kale ayuu noqonaya. Fi lcaalami kulli calaa silati bilazhar almacmuur, inay Azhar ay had iyo goor xidhiidh la leeyihiin, wa tawaasulin baynaha, adigu xidhiidh uu jiro. Maxay? Litawxiidi nidaam tacliim, habka wax loo dhigayo iyo nudumta tacliimta si loo mideeyo oo loogu mideeyo calaa xasabi maa taqtadiihi, waxay keenaysa si waafaqsan addawaaci alcasriya waqtigeennan. Waa taa uu leeyahay dadkaa dee mutacalimiinta ee thaqaafo kale leh, ilxaadkaas iyo waxyaalahaasi kuba faafay, nufradaa diineed ay jirto. Habkii dee waxa weeyaan habkii hore uun waxaa la arkaa haddii la yidhaahdo la doono in loogu dhigay qabla quruun jirtay, inaanay taasi iyagii soo jiidan waxna lagu gaadhsiin karin. Haddaba bal nudumtii tacliimiga ahayd iyo habkaas in la mideeyo sidee oo maxaa lagu midaynayaa oo laga dhaqaaqayaa? Waa dawaacidan casrigii waxay keenayso. Fa min almu'sifi, waxyaalaha laga murugoodo waxaa ka mid ee asaf keenaya, an naraa, inaan aragno bacd almadaarisi, madaarista barhkood oo laa tasaalu aan ka suulayn. Waa madaaristii dee khaasatan manaadiqdii ogayo taa madaaristii jirtay weeye. Inagu waqtigaa dee uu kaba hadlay dhulkeenu madarase iyo umuura iyo waxba maynaan jirinbe. Laa tasaalu aan ka suulayn tashqalu inay shuqliso dalabataha, dadkan iyaga wax ka dhiganaya, bicilmi lkalaami, oo macnaa ilaa waqtigan iyadoo inay madaarisi ay jirto dhigayso oo dadkii cilmulkalaam uba dhigaysa iyo dabiica, welibana dee iyo culumtan kale dabiicada sidii waqtigaa hore lagu dhigi jiray, iyadoo waxyaalo badan isbedeleen. Tashqaluna koley ta'da waan fadxinaynaa, dee qeynkuna waa fadxisnaanayaa, koley damo ma aqriyayno, tushqilu ma odhanayo, ficilku sidiisuu mutacadi u yahay, shaqala sidiisuu mutacadi u yahay. Bal waxaa la arkaa inaan luqada saasoo kale ashqala iyadoo la isticmaalo, ashqala yushqilu ishqaalan, inay luqada naadir ama ku tahay ama ay kolley saa tahay, waayo ficilku uma baahno taasoo kale. Waxyaalahay soo naqliyaan waxaa kaba mide marka la eego dee adigu ah nukad halkan isaga ku tacalluqsana, nin la odhanayay dee kolley wasiirna waa ahaa, adiibna waa ahaa, kutubtiisu mala boqolaal or lagu qaadayay, kolley ictisaalna xagga aqal way ahayd ba nidaamkii oo mashhuur ahay oo Asaaxib Ibnu Cabaad la odhanayay. Dee waa ka arrinkaa siyaasiyana oo ku jiray, xaggan kalena waa ninkaa cilmigiisuba uu ahaa boqolaal kitaab. Waxaan leeyahay kolley afkaar ahaan oo afkaar ictisaalba, adiibna ahaa macruuf oo dee Asaaxib Ibnu Cabaad la yidhahdo, dikrigiisa iyo tarjamadiisa haddaa baadhaan baa helaysaan. Ayaa mala nin u yimi kolley, markaasu wuxuu ka doonayaa shaqo. Deetuu yidhi dee hadduu arko amiirku ishqaali fii bacdi acmaalihi, way dee fiicnaan lahayd inuu igaga shaqaysiiyo ama shaqo isiiyo acmaashiisa barhkeedo. Markaasaa wuxuu ihi dee waa luqa, waa adiib taasoo, man yaquulu ishqaalii laa yasluxu liashqaali buuri. Ninka hadalkiisa ba yahay ishqaalii leh, aniga shaqadayda uma subado, ninkaas luqadiisuba ay taatay. Man yaquulu ishqaali, Bakr Abu Zayd yaa soo naqliya, man yaquulu ishqaali oo dee wuxuu ka cabiray ribaaci ashqala, ninka taalihi laa yasluxu liashqaali, ashqaal waa jamcu shuqlin, iyado taasi ashqaashayda ninkaasi uma subanayo oo taasoo kale. Adigu muhimku waxa weeyaan tushqili inaan la isticmaala tashqali calaa makan. Haddaba wuxuu madaaristaasi ay ku socotaay waqtigaas wuxuu waa tan mu leeyahay waxa asafka calaqal wax nidaam ay bedeleen ma jirto, casrigan ay joogaan may eegin, wax laga tegayna may eegin, ee halkii horunbay ku joogaanoo cidda dalabada u timaada taasay ku shuqlinayaan. Maxayse calaa maa kaana ma'luufan, wixii ahaa wax la yaqaano oo dee waqtigaas mundu alfi sana, 1000 sanadood waqti laga joogo, habkii wax loo dhigi jiray ama waxyaalihii culumta qaar la dhigi jiray oo waqtigan dee aan ahayn, cafa caleyhi zamanba, taas inay habkii un weli ay dhigayaan oo watashqaluhum ay shuqlinayso fi naxwi wasarfi, naxwi iyo sarfi, macnaha asaaliib cusub oo dadkan lagu gaadhsiiyo oo taas lama imane, naxwi iyo sarfigiina bilkutubi alatii ulifat qabla mi'ati min asiniin. Taasi malaa dee tadbiiqeena waa jirta, 1000 sano, boqolaal sano hortood kutubtii la alifay oo la arka casri aan kan ahayn iyo tafkiir aan kan ahayn looba alifay iyo habka lagu alifay dee inay Maadadii isma bedelayso oo qawaaciddiina isma bedelaysa, waa kayfiyadii cardiga weeye, kayfiyadii taqdiim kaabkii loo dhigayo weeyaane qabla miati siniin. Fa rubamaa markaa markay usluubkii taa noqday, waxaa dhacaysa buu leeyahay makata inuu ku nagaado adaalibu siniina fi lmadrasa, sanada uu madrasadii joogo ama meeshii kale wax uu ka dhiganayo, uma kharaja minha, uu ka soo baxo isagoon waxba ka faa'iidaysan. Dee wax cusub oo lala yimiye habkii isaga loogu soo dhoweyn lahaana ma jirto. Ka yowmi waladatu muslim, maalintii hooyadii dhashay, isagoo macnaa aan waxba u kordhin. Haddaba wuxuu leeyay walow wusiqat, haddii ay dhici lahayd in la adkeeyo alrawaabidu, waa xidhiidhada bayna aljawaamici waalmadaaris, xidhiidhada madaarista iyo macaahidda ay kaba dhexeeya, kuwa isku meel ku yaalla ha noqotiyo kuwo kala durugsanbe, hadday dhici lahayd in xidhiidh iyo tawaasul jiro, lastafaada, waa faa'iidaysan lahaa, bacduhaa barhkeed min bacdin, barhka kale ayuu kaba faa'iidaysan lahaa, wantafaca, way intifaaci lahaayeen, jamiicuhaa dhammaanba. Oo macnaad eeg, hadday qolo ama dee iyagoo waxa weye intay fikir badan iyo ijtihaad badan la yimaadeen ay ikhtiraacdeen duruq dadkii wax loogu soo dhoweynayo, nidaam tacliimeed oo jira, xidhiidh hadduu jiro kuwii kalena way ka qaadan lahaayeenoo dee faa'iidadaas iyo waxa ay qola heshay ay gaadhay kuwii kalena way gaadheen haddii xidhiir jiro. Laakiin inkasta halkiisii ay bal dee wixii kale waaba iska ilaalinayaaye markaa jaanibka kale kaba imanayay. Marka haddaba hadday taadhiice waa la kala faa'iidaysan lahayo, wantafaca jamiicuha, dhammaanna way ku intifaaci lahaayeen, bimaa yahtadii ilayhi bacduha, barhka kale waxay gaadhaan ee aqoonay yeesheen, fahmay yeesheen, usluub iyo dariiqo ay soo kordhiyeen iyo nidaam tacliimeed, manaahij iyagoo ay laba yimaadeen oo soo dhoweynaysa waxoo dadkiina anfacaysa, waa la kala faa'iidaysan lahaa. Fatakuunu, waxay noqon lahayd markaa madaaristii iyo jawaamicdii yadan waaxida, gacan keliya, calaa tarqiyati alcilmi, cilmigii si loo hormarin lahaa, loo kicin lahaa, iyo wanashri, si loo faafin lahaa, iyo wakhtiyaari duruqi saxiixati, wadooyinkii toosnaa ee alqariibati alfaa'ida, faa'iidadeedu ay dhoweyd xagga habka iyo nidaamyada doorashadeedii la dooran lahaa bay mid keliya ku noqon lahaayeenoo faa'iidadiibaa caam noqon lahayd. Laakiin maanta waxaa la arkaa ciddii iyagu wax gaadhay iyaguna inay ku koobnaato, kii jaarkooda ahaa aanu ogeyn ama isag aanu danaynahaynba tawaasul la'aantan. Mar taasi waa jaanib iyadu oo jaanibkii madaaristii iyo jaamicaadkii iyo macaahidii iyo iyadana tawaasul la'aantu way jirtaa buu leeyahay. Jaanib kaloo iyadana tawaasul la'aantu jirto ayuu iyadana sheegayaa. Wuxuu yidhi waa jaanibada uu ku khatimi doonee waxaalulmadaabici, marka la eego meelahan madbacadaha ee kutubta nashrinaysa xaalkeedu, iyo wakhazaa'in ilkutubi, iyo ka makaatibtan caamkaa dee khasaa'inta kutubtu, calaa hada alqiyaas, iyadna dariiqanun bay ku sugan yihiin tawaasul la'aantaas. Marka maxaa dhacaysa buu ihi fakam min madbacatin, waxaaba iska badan madbaco tadfaru helaysa binuskhatin, nuskho, naaqisatin, dhiman, oo min kitaabin, kitaab ka mida, turiidu ay doonayso dabcahu, dabcigiisa ay doonayso. Macnaa waxa weeye madaabicdii wax soo saaraysay oo weliba waqtiyadiisaasna inta badan madaabic dee hamigoodu ahaa nashri cilmi uu ahaaye, aanu hamigoodu ahayn sida markan dambe yimiyo waqtiyadeennan hamigu tijaari iyo ribxi badan aa ka hesheen iyagu aanu ahayn waqtigaas baabuu ahaaye, laakiin iyagana tawaasul la'aan baa jirtay buu leeyahay. Waxaa dhacaysa madbacadii inay kitaab hesho, waa kitaab mufiida, waa kutubtii loo baahnaa, laakiin waa kala dhiman yahay, waxbaa ka maqan. Markaas waqad yakuunu dalika alkitaabu, waxaa dhici kartana kitaabka naftiisu fii bacdi almakaatibi, markaa inta ka dhiman ama isagoo dhammi inuu ku sugan yahay ama wixii kaba dhinaaba fii bacdi almakaatibi, makaatibta qaarkood iyo maktabadaha qaarkood, fii qudrin aakhar, oo beled kale kuba sugan. Dee bal waxa dhacdoo badnaydba in mujaladna laga helo imaka ka soo qaad beled, mujaladkii kale kitaabkuna beled kale jira, mid kale mid kale jiro, saasoo kale nusakhdii ay faafsantah oo kitaabkii inuu laysu wadageeyo mooye si kaleba aanu ku dhammaanayn, taasna way badan tahayba. Haddaba taasaa dhacda buu leeyahay. Aw fii milki axad alculamaa, amase haddaanay madbacadba maktabadii haysan, dadka culimada ee makaatibta khaaskaa laha midkood uu intii ka dhinayd ama kitaabkao dhami milkigii kuba sugan yahay. Marka wuxuu leeyahay haddii dee tawaasul jiro, xidhiidh jiro, waa heli laydoo madbacadani iyo maktabadani tii kale wixii agtiisa kuba sugnaa beled kale yaallay ogaan laydoo kitaabkii sidaasaa laysugu geyn lahayo, kitaabkiina isagoo fiican oo dhan baa la soo saari laha. Walaakin cadamu tawaasuli, suuradanna tawaasul la'aanta iyadna halkaa jirta buu leeyahay. Waa tawaasul la'aan isagu caama eh, tii afraaddii culimadan soo aragno, tii madaaris iyo macayda waa madaabicdiina waa tan.
Haddaba tawaasul la-aantu yaxuulu wuxuu ka horjoogsanayaa oo kala mancinayaa bayna almadbacati wa bayna alcilmi bidalik, madbacadii iyadu qeybta haysa iyo inay ogaato qeybtii kale halka kale uu yaallo. Marka laba mid bay noqon: fa ima an tadbacahu, inay kitaabkii dabciso, naaqisan, isagoo dhiman oo kala dhiman, oo fa yakuunu fii dalika, arrinkaasna uu ku sugnaado, madaratun cadiima, dhib weyn baa kaba imanaysa haddii kitaabkoo dhiman la madbaceeyo. Dhibta siday uga imanaysaana waa tanoo lianna almadaabic alukhraa, madaabicdii kale ama isagoo dhan haysatay ama isagoo waxa weeyaan dee wixii tatimadii haysatay, tucridu can daabicihi, kol haday aragtay inuu kitaabkii soo baxay, iyaguna dee inta badan waxay doonayaan wax ka soconayo kharajka geliyeen iyo wax ka badan ba ay ugaba soo noqoto. Kitaabkii ol hadduu suuqa galuu saa kuba galay, waxay ka jeedsanayaan can dabci maratan ukhra, in mar labaad xataa tatimahaba lahaatee inay madbaceeyaan. Maxay uga jeedsanayaan? Makhaafata alkhasaarati almaaliya, iyagoo dee in lagaba iibsan waayo ina suuqu galay oo khasaare maaliya iyagoo kaba cabsanaya. Marka iyagiina maxay noqon? Waa iyagii hadda waa waima an tuhmila, inay waxa weeyaan madaabicdii sababta markaa dabeetna waxaa xaasil noqonaya ima an tuhmila dabca, inay dabcigiisiiyo markaa faraha ka qaado. Waqad yuadii oo madbacadii dee waxa weeyaan qaybta marka hore haysay hadday madbacayso, waa kan idhi madara imanayso. Madarabada waxay ka imanaysaa ciddii kale wixii kala haysay marka dambe ma madbacaynayso, kitaabkii naaqiskaasu ahaanaya, inay khasaari ka baqanaysaa. Marka madbacadan wax ka haysaa laba midun weye: inay dee madbacayso, dararkaasi ka yimaado hore, dararkiina uu inoo sheegay. Waima an tuhmila, inay faraha ka qaado, ihmaaliso dabcahu, dabcigiisaba ay ihmaaliso, iska dayso. Waqad yuadii dalika ilaa talafihi, hadhowda markaa taasi waxaa dhici karta inay keento kitaabkaasoo halkaa ku baaba'a. Wacala alaqali haddii aanu markaa dee talaf kuba iman oo marun la madbaceeyana, cala alaqal waxaa ka imanaya waa taakhiir alfaa'idati almarjuwati min nashri, faa'iidadii laga heli lahaa in la faafiyo oo dib dhacdo waqtiyo dambe, dee waxa weeyaan u dib dhacda. Marka iyaduna tawaasul, haddii tawaasul jiro wax kasta waa la ogaan lahaayo, dee waana laystansiiqin lahaayo, ninka waxa weeyaan la kala qaadan lahaayo, saasaa wax lagu soo saari lahaa. Ee imaka tanna tacaawun la'aantii halkaasay wax kaba imanayaan, iyadnoo dhibtaa kalaa jirta, walow waqtiyadan dee malaa makaatibtii wixii khaaska mooye waxyaalihii caamka ahaa koley la fahraseeyey oo dee la ogyay mararka kitaabka ama orayna kutubtii islaamka in badan badan oo kamida waqtiga isticmaalka hala guro, si kastay u qaataanba kolkol dee dadkaa dhimanayay makaatibtoodii haba iibsadeen sufaradoodii, waddamada gaalada ayaaba in badan makaatibtooda ay ku baahsan yihiin oo barhkood baan halkan in xaggaa laga helo mooye aanay jirin. Laakiin inta badan fahrasada dee markii la fahraseeyey malaa waxyaalo waa la ogyahay, laakiin waxyaalo badan oo qarsoonun baa jira oo wixii khaaska ahaa iyo waxyaalo dee aan haddii la doono fahrasaduba gaadhin oon dee taas la nashrinin. Marka wuxuu idhi saddexa arrimoodba waa tawaasul la'aantii, dararka ka yimina waa taa uu inoo sheegay. Dee haddii tawaasul jirana faa'iidada ay lahaan lahayd oo dadkii o dhan baa kaba wada faa'iidaysan lahaa. Wuxuu yidhi markaa sheekhu: inanaa bi hadihi almunaasaba, waa markii uu la hadlayo qoladii wafdiga ahayd, annagu munaasabadan marka la eego nuclin waxaan caddaynaynaa shukranaa, mahadnaqa, lilxukuumati almisriya aljaliila iyo walkhisaanati alkhidawiyati aan qolada u mahadnaqayno. Xukuumadii waa guud ahaan, khisaanadu imaka waa bimacna almaktaba, waa meesha kutubta lagu kaydinaya khisaanadii. Dabdiga sidaan u aqriyaynina khada waan kasrinaynaa, daalka markaan fadxino ya-dani way iska reebmaysaa, wowda dambena way kasrisan tahay, dee ya-duna waa taa nisbada. Kolley lafdigani lafti carabiya maaha, dee hadaad meelaha markaa daalacataan, khaasatan waxyaalaha dambe ee dee Masar oo kale iyabuu laqabkan ilaa Suudaan buu kuba faafay, waana waqtigii dowladdii Cuthmaaniyad ahayde laqab buu ahaa faafay oo alkhidawiyati. Marka waa kelimo farisi oo asalka hore macnaheedu waa almelika awilwasiir, laakiin markii dambe waxay noqotay kolleyna dee waa dad laqab lagu idlaaqay xukaamtii muslimiinta, khaasatan waa Masar iyo Suudaan iyo intaas, waana waqtigii Cuthmaaniyiintii. Waxa weeyaan ciddii xukaamtooda laguba idlaaqay oo fulan alkhidawi taas baaba la odhanayay. Ruuxii ugu horeeye laqabkaa yeeshay nin Ismaaciil Baasha la odhanayuu ahaa, kolley dee 2 qarni ka hor, markii dambe uu Masar waali ka ahaa, markii dambena.
Maxamed Cali nin la odhanayo dee shahiir ahaayoo Masar kaba talinayay iyo dadkii isaga sulaaladiisa intaa dee boqortooyadii aanay suulin oo xukaamta ahaa ayaa lagu idlaaqay, oo laqabkani waa laqab saasoo madaxtinimo ama laqab taas buu ahaa. Asalkiisa horena waa Farisi. Khisaanadna wuxuu uga jeedaa waa maktabadii, waa dee markaa waqtigaa ninkii jiray ee boqorka ahaa khisaanad iyo maktabadu way jirta weyneyd, oo dee taas kolley xukuumaddu guud ahaan ay lahayd, laakiin dee magaca ayay xambaarsanayd. Markii dambe kolley ay suurtay malkiyadii, ay suushay Masar ay suushay, waa tan la baxday Daarulkutub Almasriya loo bixiyey. Markii hore ay magacan ahayd, dee kolley waxaa ku soo biirayna ama makaatibtii khaaskaa waqfiyadoodiina way weynaatay, waana tan ilaa waqtigeennan jirtay Daarulkutub Almasriya la yidhaah. Dee meelahaas baa dikrigeeda badan aa ku aragtaan. Taas bay ahayd Daarulkutub Almasriya ee waa magaceedii hore, lafdiguna halkuu kaba yimi waa taa aan sheegnay. Iyaga ayuu leeyahay kutubba iyagoo Daa'iratulmacaarif Alcuthmaaniya Xaydar Aabaad jooga, dowla Alaasifiya la odhanayay intaanay suulin, oo dee waa dowladiyadna muddo jirtay bay ahayd. Markii dambe waa taa suushooda Hindiya ay kaba mid yihiin. Ayay kutub kala duwan oo halkaa asalkoodu ahaa makhduudkoodu yaalay ayay iyagii u soo taswiireen ay xaggan ku madbaceeyeen, tiibay ugu mahadnaqayaan oo uu leeyahay tacaawunkaasba markaas. Fa inanaa anagu bilmuwaasalati macaha, muwaasalada iyo xidhiidhinta iyada maceeda khisaanadaas, istadacnaa waxaan karnay an nastafiida inaan faa'iidaysano, wanufiida una faa'iidayno, alcilma wa ahlahu, cilmigii iyo ehelkiisiiba, fawaa'id cadiima, fawaa'id waaweyn oo kutub waaweyn oo xaggaa noogaba timi aan madbacayno. Fa min dalika waxaa kaba mida annaha afdalat calayna, waxay noogu tafadushay alkhisaana alkhidawiya biirsaali nuskhati, nusqo soo diritaankeed, min asunan alkubraa lilbayhaqi, sunantan weynee Bayhaqi leeyahay. Dee dabacaadkoodii ay 10-ka mujalad ku madbaceeyeen dhaadheeraana waaba ta jirto. Waxaan filaya nuskhadaydu maktabadan masjidkay taalaa, Cuthmaan ibnu Cafaan, nuskhadaydii aan taa kaba hayso waa dabcadii hore iyagu ay madbaceeyeen, iyagaa u soo taswiiray, iyaguna way madbaceeyeen. Kolley imaka dee dabacaad dambena waa jirta, bal lafdigan alkubra barhkooda Sunan alkabiira waa dabcada dambe malaa waxa weeyaan kolley la madbaceeye Caalam Alfawaa'id dabcadeeda ah waabay kuwa madbaceen lafdigan kubra alkabiire. Waa kitaabka Bayhaqi, dee waa kitaab weyn oo dee markaa imakana dhowr iyo 20 mujalad ay ka dhigaan dabcada dambeen sheegayo Cabdilmuxsin Turki uu ishraafinayey iyo markaas Hajar oo Madiina iskaashanayeen. Dabcadaa horena taa waa dabco dhaadheer oo 10 mujalad kuwa madbacaysan. Kitaabkuna waa kitaab dee axaadiista axkaamta, laakiin kitaab marka la eego kutubta dee qimada ah. Waana kitaabkii Imaam Dahabi markii uu imaamkii weynaa Cizudiin ibnu Cabdisalaam ayaa wuxuu ka dhigay dee kutubtii uu isagu markaas kuna intifaacay arkee uu ogaa inaanu ku ogeyn kutubta islaamka, waa kutubtii Fiqi iyo dee umuura kulansanaysay. Laba kitaab oo waxa weeyaan waa Muqniga Ibnu Qudaama, aadna way isu soo gaadheen isagu kolley Ibnu Qudaama way isu soo gaadheen kitaabka, iyo Muxallaha Ibnu Xazmi. Wax lamida kuma ogi hadal saasuu yidhi. Markaasuu sheegaa inuu hadal fiican oo runa yidhi Dahabi, waa tarjamada Ibnu Xazmi markuu joogo. Deeta laba kitaab oo kale ayuu soo raacayaa Dahabi, soo raacayaayo mid waa kitaabkeenan aan hayno Asunan Alkubra lilbayhaqi, midna waa Tamhiidka Ibnu Cabdilbari ee uu ku sharxay Muwada'a Maalik. Markaasuu afartaa kitaab yidhaaha ninka marka horeba faqiiha nafsi ah daalacadiisana daa'ima, dee fa huwa alcaalimu xaqan. Kutubta daalacashadeeda ninka daa'ima, dee marka hore ruux fahma ama faqiiha nafsi ay tahay, waxa weeye fa huwa alcaalimu xaqan. Oo afartaa kitaab ayuu isagu kaba dhigaa dee kutubta qimada. Haddaba Sunankibra waa kaas oo kale. Haddaba wuxuu leeyahay eeg akhadatha min anuskhati almafcuuda, markaa khisaanada ama Daarulkutub Almasriya markan dambe dee imaka ah way qaadayoo min anuskhati almaxfuudati fiiha, nuskhada iyaga makhduudaadkay hayaan iyagoo xagga laguma hayne ayaa way soo qaaday bitaswiiri shamsiya, way noo soo taswiirtay, iyagaa loo soo diray, iyaguna way madbuceeyeen. Wakadalika binuskhatin min taariikh alkabiir Albukhaari, taariikhda weynee Bukhaari leeyahay waa iyagaana dabacadiisa dee dabacaad ugu horeeyey. Haddaba taa nuskho kaba midana way noo soo direen, waana tii isagaana tacliiq ku lahaaba markaas isagu marka leega mucalimiye xaggan laguma madbuceeyey. Wa nuskhatin min alarbaciin fii usuuli diin lifakhri Raasi, waa kutubtii xaggooda ay ka heleen iyagu makhduud ahaan ay ugu soo gudbiyeen iyagoo loo soo taswiiray, iyaguna ay nashriyeen.
Watakafalat lana, annagana waxay noo kafaalo qaadatay bidabci culuumi alxadiidi lilxaakim wa icraabi 30 suuratan libni Khaalaweyh wagayri dalika, waana kutub madbacaysan. Oo ujeedadu waa tawaasulkii iyaga xidhiidhkii ayay umuurahani ka dhasheen. Haddaan xidhiidh jirin iyaguna kutubtan may heleen, haddaan helinna may nashriyeen. Tawaasulkii bay taasi kuba timi. Walaa nazaalu, kama suulayno, nastafiidu minha, inaan kaga faa'iidaysano. Wasawfa tabqa, way hadhi doontaa, muwaasalaatuna macaha, xidhiidhka aan iyada iyo muwaasalaadka iyagiyo dee tawaasulka naga dhaxaynaya, mustamiratan, mid socota insha Allah. Wakadalika xaawalnaa, saasoo kale waxaanu anagu isku daynay an nastafiida min alasar, taasi maktabaday hayde, asarka almacmuur inaan ka faa'iidaysano, iyo wa bacdi akaabir alculamaai bimisra, si aanu xidhiidhka u wadna buu leeyahy, iyo culimada waaweyn ee Masar joogta barhkoodoo. Fakaatabnaahum, rasaa'il baanu qornay, mukaatabana dhex martay. Maxaanu taa u yeelay? Waa liiqtibaasi ra'yi, misaan ra'yigooda u qaadano, fi lkutubi, kutubta, alatii kutubtaasoo yanbaqii ay habboontahay dabcaha in la madbaceeyo. Oo macnaa arrin kale, iyagii ma ahaynun meel kutubuun haystee, kutubta waa daar nashrina way ahayd, Daarulmacaarif Alcuhmaaniya, bal dee daar taxqiiqi bay ahayd, oo waataan leyna meel kutubta loogu talagalay in lagu taxqiijiyo lagu soo saaray uguba horeysay. De hadda waqtiguna ma dheeraba. Marka wuxuu leeyahay si aan ra'yigii iyaga u qaadnay, kitaabkee mudan, kitaabkee ku habboon, iyagaanu asarkaan la hadalay, culimo kale ayaanu la xidhiidhnay, waa muwaasalaad si aanu bal kutubta ay habboon tahay iminka in la madbaceeyo, dee wixii tale ah iyo wixii ra'yiye xaggooda aan u helo, kutubta xaggaa aan isagaba kaashano, taasna waanu yeelaynayo. Fatafadaluu calayna biaaraa'ihim, aaraadoodii jaanibka iyo kutubta kolba mudan in la madbaceeyo, la nashriyo, la taxqiijiyo ayay iyagii noogu soo tafaduleen fii dalik, kama ahbatnaahu fi barnaamij jamciya, malaa jamciyada Daarulmacaarif Alcuthmaaniya, dee taas waa barnaamij ay lahayn sidaanu ku cadaynu leeyahay. Bal wakaatabnaa fi dalika, iyagun kumaanaan kaaftoomin, say muwaasaladu u socoto waxaan waraaqa u qornay iyo rasaa'il aktara mashaahiiri culamaai alcaalam, caalamkii islaamiga culimadoodii mashhuurkahayd intii uguba badnayd, annagoo iyagana la tashanayna. Wawaradat ilajwibatu, jawaabihda way noo soo noqdeen oo yimaadeen, min bacdihim, barhkood ayay nooga soo noqdeen iyo talooyinkoodii. Waa tawaasulkaasi u socda kama uhbita fi lbarnaamij aydan. Wabiljumlati, isku geynba iyo duuduub, fa jimciyatuna, jimciyadeedan, wuxuu u hadlayaa magacii Daa'irat Almacaarif Alcuthmaaniya ku hadlayaa markaa Cabdiraxmaan Almucalim raximah llahu tacala, hadihi tani madiinatun, waxay u deymaysan tahay lilxukuumati almasriya, xukuumadan Masar, iyo wa culamaai Misra, culamada Masar, acdama deyni, deenka ugu badan. Ujeedada abaal weyn bay nagu leeyihiin weeye, kutubta ay u soo direen ha noqoto, talooyinka ay kaba heleen haba noqoto. Walan yazaala, kama suulayo, itisaaluna bihi mustamiran in sha Allahu tacaala, wanasal Allaha tabaaraka wa tacaala an yajziyahum, inuu abaal mariyo oo cana wa can ilcilmi afdal waahlihi afdal jaza. Hada mithaalu min amhilati tawaasul alcilmiya buu leeyahay. Haddaba kani waa mithaal, dee waa siduu doonaya inayn saas la wada noqdee, waa mithaal kooban oo ka mida amhiladii xagga marka la eego tawaasulka cilmiga bayna dawaa'ir alcilmiya iyo wamaa yantawi caleyhi, wuxuu tawaasulkaasi kulansanayo weeye, tadamanuhu weeye. Dawal firaasha uu laabay weeyaan, oo dee waxa weeyaan yandawina waa waxa uu kulansanayo calayhi min alfawaa'id alcadiima. Waalxaajatu, baahiduna, daaciyatun, waxay u yeedhaysay keensanaysaa ilaa tawsiici nidaaqi tawaasuli, tawaasulka nidaaqiisa iyo xayiskiisa in la waasiciyo, la sii ballaariyo, walaa siyama bitabaaduli bacdi lwufuud, gaar ahaan iyadoo wafdiyada sidoo kale laysu dhaafsado, wafdi xaggan ka tago xaggaa kaba yimaado, si loo kulmo, min qudrin ilaa qudrin, aqdaarta islaamka, wa min beledin ilaa beledin, wa min madrasati ilaa madrasa, xataa dee madaaristii ay isu tagaan, isla eegaan duruqda ugu ansabsan cilmiga nashrintiisiiyo ama waxgudbintiisa iyo nidaamka tacliimeed, kutubta ugu habboon, bal markaa kolba mustawaha in la dhigo, waxyaalaha la yska wada kaashado. Waqad akhadat Misru, Masar dee iyaga wafdigii uu ku jiraa iyo muqaabala la hadalkiisii iyo dee waa kelimadan hortoodu kaba jeediye muxaadarade, bifadiilati sabqi ilaa hada alamri, marka la eega arrintan ah inay muhiim tahay in wufuud la isweydaarsado, ina wafdibaa iyaga ka jooga, intay ka yimaadeen Qaahiray ay Xaydar Aabaad tegeen si ay ula kulmaan Daar Almacaarif Cuthmaaniya iyo dadkaa joogiyo culimadeedii ay laba kulmaan, dee mucalimiyo ay kaba mid ahaayeen, ay isu weydaadsadaan wixii bal matalan dee marka la eego dee macaarif iyo macluumaadba ah.
Iyadaa u horeyso fadligii marka leega uu horeynayo bilow xagga iyadaa qaadatay oo bibacthi hada alwafda, diridii ay wafdigan soo dirtay almuxtaram. Wacasaa an takuuna qudwatan saalixa, waxaa laga yaabaa inay qudwo saalixa u noqoto ligayriha min alaqdaari, gobolada iyo wadamada kale. Wasawfa yakuunu lihada tasaawuri, tasaawurkana waxa u sugnaan doonaa ama uu yeelan doonaa hamaratun cadiimatan insha Allah, midho fiican iyo faa'iido fiican baa kaba soo bixi. Wainii wa ikhwaani alafaadila rufaqaa addaari buu addaa'irati, waa daa'ira almacaarif alcuthmaaniya, waa taan daa'iradna ka soo hadalay, iyo dadkan asxaabtayda iyo aniga walaalahaygan dee rufaqadan halkan ku nahay, nashkuru liacdaa'i alwafdi alajila tafadulahum calayna, tafadulka ay noogu tafaduleen, iyo wa cinaayatahum bina, inay noo ihtimaameen. Wasatabqa ashkhaasuhum alkariima, ashkhaastoodan fiicanna waxay ku baaqi noqon doontaa maailatan fii qulbi, macnaa daakirada iyada wax ku jira. Haddaan idhaahno maala fulaanun amaama fulaan, macnaa hortiisuu istaagay isagoo dee hagaag u muuqanaya, macnaa wuxuu leeyahay suwartoodii iyo xusuustoodii ayaa qulubta iyada kuba jiri doonta iyo taasi. Wa kalimaatuhum tashjiiciya, kelimaadkoodan dhiirigelintay dee halkan ku hadleenay noola yimaadeenna waxay ahaan doontaa rannaanatan, mid ka sanqadhaysa calaa asmaacina, maqaladayada. Walan tazaala ruuxu, ruuxdii iyo ayna geliyeenna imaka halkan oo dee waa tashjiican iyo dhiirintan iyo inay dee nashaad kale kusii beertay, kama suulaysa alatii nafakhuuha ay afuufeen fiina, annaga nagu afuufeen, bilutfihim, dhibrintoodiiyo waxanaanihim, naxariistooda iyo dee tashjiicoodu, taasna kama suulaysa baacisatan lana, inay nagu kicinayso, nagu xambaarayso calaa dawaamiljiddi, dadaal inaan daa'imitaankii aan ku dadaalayno filcamali, xagga camalka iyo kutubta soo saarkeed iyo nashriga cilmiga iyo faa'iideynta dadka muslimiinta binufuusi nufuus dee aanu dadaalka iyagaasi laa tacrifu lkasala walalmalal, waa isla midun wahsi iyo caajis ay caajisaan aan garanaynay, had iyo goor nashaadkooda uu daa'imaya insha Allah. Waxabadaa low kaana, waa arrin kaleu dee iyagii kaba dalbaya ama jeclaysanayo, waxaaba fiicnaan lahayd low kaana min almumkini, hadday suurtagal tahay ama uu ka mid yahay waxa mumkinkaa, tuulu iqaamati lwafdi, wafdigoo muddo jooga intan in ka badan intuu joogaya, dee waana wafdi acmaal kala lahayo kolley ma raagayo, ee iyadoo muddadu noo dheeraataana way sii fiicnaanayd haahunaa muddatan dawiila, liyatakarara, si uu noqnoqdo ijtimaacu lculamaai bihim, culimadu la kulanka iyaga laba kulmay, iyaguna dee culimo waaweyn bay ahayd. Wa shifaau suduuri, laabihii inaan ka bogsiino bilistifaadati, laabaha iyagina ay kuba bogsadaan buu leeyahay, ama shifaa suduur, faa'iide aan ka faa'iidaysanayo, walmudaakarati, mudaakara aan cilmigii ka mudaakaroonno. Fa ina quluuba culamaai hadi alcaasima, Xaydaraabaad buu joogay caasimadan dowla alasifiyana ama dekane malaa mandiqo ballaadhan iyo dekan odhan jireen, waa dowladdaa kaba dhisnaydna dee intay dhisnayd, waana dadka muslimiinta ay ahaayeene. Waxa weeyaan caasimadan culimmada joogta qulubtoodu iyo wa fudalaa'iha, dadka iyaguna fudalada ee caasimadan jooga, xaraa way u haraadan yihiin. Mutacadisha waa laba lafdi oo isku mida. Lafdiga xara wuxuu mu'anas u yahay xaraan, xaraana ayuu mu'anas u yahay, macnuhuna waa cadshaanoo. Bal xadiid kolley dee alfaadihiisa qaarkood wuu la socday lafdigu, kuwana lama socdee. Xadiis baa fii kulli daati kabidin xara ajrun, dee radbatina baa barhkood ahaa, barhkood lafdigu lamay socone, xadiidkaa kuba yimi oo macnaha mid kasta oo beer lahoo dee intay nooshay haraadan, hadde ay ha noqdo waxyaala haba noqdo, waxyaalahaas waraabinta la waraabiyo ajri baa laga helayaayo. Fii kulli daati kabidin xaraa, marka waa mu'anasu xaraan. Xaraan magaalo la yidhaahdo tan Ibnu Taymiya ama Sheekhulislaam iyo loo tiiriyo ehelkiisii halkay kaba yimaadeenna way jirtaa, xaraan baa la yidhaha, laakiin bihada lafdi ayuu mudakarkii yahay oo xaraan xara mudakarkeedii oo ah macnaa cadshaan weeye, waa haraaday. Haddaba waan u haraadanay ila alirtishaafi, waa inay ka cabaan oo irtashafa haddii ay noqoto dee dibnihiisiiba wax ku cabay, macnaa waa qaadasho min cilmi culamaai ilwafdi iyo watashafi, inay hagaag uga dhargaan weeye. Tashafigana ceelbaxa laba yidhahaayo, haddii la tashafa min caduwi, cadowgiisii waa ka ciilbaxay weeye. Macnaha ujeedadu waa mudaakaradii iyo wadahadalkii wixii ayay hagaag uga ciilbaxeen oo gaba dhargeen bimudaakaratihim. Walaakin ida kaana duulu iqaamati lwafdi, haddii laakiin taasi way fiicnaan lahayde, haddii laakiin muddada wafdigu uu joogayo dheeraataa mutacadira, mid aan suurtagal ahayn uu noqdo mutacadir, fa inanaa anagu nucallilu anfusanaa, naftayada waxaan ku sasabaynaa bicawdatin ukhra, mar kale wafdigu inuu noo soo noqdo. Oo imanka hadday taasi dhici weyday, naftayadaan ku maawelina ama kuwa sasabaynaa tacliil in Wafdigii mar kale soo noqdo, mar kale ay iman doonaan buu leeyahay. Waalcawdu Axmedu, laamankuna isagaa ka sii fiican de bilowga hore. Alcawdu Axmed waa mathal carbeed oo amhaashoodii ka mida, waa mathal carbeed oo de waxaan filayaa ha qabla alislaam ilaa waa jiray, dee waana la isticmaalaayo. Manaa lafdiga alcawdna waa laaban oo arujuuc ila shay bacda alinsiraaf, shayga intii markii hore laga tegay dabadeed oo lagu soo noqdaa cawdka uu noqdaa. Laakiin mathalkani hadduu ruuxu markii hore ama shar iyo xumaan ku jiruu ka soo laabmay, waa mathal ay ula yimaadaan. Kol farxad cusboonaatay oo kale, wax wanaag intuu markii hore samayn jiray yargooyo haddana dib ugu soo noqday, waa matal loolaba yimaado. Alcawdu Axmed weeye, laabanka ayaa kaa mahad badnaa. Laakiin dee asalkiisa hore waxyaalay sheegaan, kolleyna ay magaciisa sheegaan oo malaa khidaashi ay odhanayeenoo gabadh doonayay oo dee jeclaayoo reerkoodii u tegay, aabihii malaa dee faqrigiisi daraaddeed baa loogu diiday, waa iskaga tegay. Haddana beri dambe ayuu soo noqdo, dee iyadiina malaa intuu dee kolley qiso ay soo naqliyaan oo intuu shicirra uu tiriyay iyadna ay maqasho tiri bal imaka ku soo noqo, hooyadeed ay la hadasho taasoo adugu markaasaa odag yidhi de waa tii aanu celine, maxaa soo celiyeyba imako? Adigu markii uu yima dee uu iyagii u yimi hadalkii ayaa alfaada ay tani kaba mid ahayd, alcawdu Axmedu taasi ayuu yidhi. Barhkoodna ninkii Malik ibnu Nuweyre la odhanayay, Khaalid ibnu Waliid xuruubtii riddada uu kuba dilay, kale waa Cumarna hadal kaba keenay, bal dee markaasoo waqtiyadii riddadii bay ahayd oo ninkii walaalkii ahaa Mutamim ibnu Nuweyre dee in badanna u gabi jiray, kolley gabay uu lahaayo mala isna waqtiyada hore maha taas xuruubta riddada kuma tacalluqsanayn, taasoo uu tiriyey oo malaa reer kale ishayeen oo dee haddaan saasoo kale waan ku laami doonaa walcawdu Axmed, iyadna mathal noqotay bay sheegaan. Adigu bal cidda bilowdee, laakiin alcawdu Axmedu waa mathal macnihiisuna waa taasoo ujeedadu hadday dee mar labaad soo laamaan tanaaba kasii fiican tii hore weeye. Wabilmuwaasalati bilmukaatabati allatii satabqa insha Allahu mustamira, oo wuxuu leeyahay naftayada nucallilu anfusana bicawdatin ukhra, waa mid inaan leenahay kolley mar kale idiin soo noqon, iyo wabilmuwaasalati dee xidhiidh aanu iyagii isxidhiidhino, bilmukaatabati waraaqahan isu qorayno, allatii taasoo iyadu satabqa hadhi doonta insha Allah ahaan doonta mustamiratan. ونرجو من حضرات الأساتذة الأجلة أعضاء الوفد أن يفسحوا لنا inay noo waasiciyaan جانبا min suduurihim dhinac laabahoodii kaba mida, wayarbiduuna nagu xidhaan bisilatin oo macnaa waa xidhiidh iyo silo min cinaayatihim ihtimaamkooda kaba mida oo dee hadagana iyaguna noo furfurnaadaan. Fainahu laa ghinaa bina can aldaafihim. Aldaaf waa jamcu lutfina, waa dhimrinta iyo dee taas buu noqdaa. Xagga aldaaftooda bilirshaadi toosin hanuunin iyo walimdaad alcilmiya waa ziyaadiya imdaadka cilmiga iyo wadacwaat almaqbuula in sha Allah. Nasal Allah tabaaraka wa tacala an yuwafiqana jamiican lidawaami alijtihaadi fi khidmati alcilmi waddiin wa an yanjaxa maqaasid alwafdi wayuthmira acmaala. Wafi lkhitaam nuxamilu alwafda taxiyatana ila rijaali alahari almacmuur wasaa'ir ikhwaanina almisriyiin, falyaxya alazharu waltaxya misra. Bal intaasuu khitaamkiisii ka dhigeen, laakiin de inaguna waxaan leenahay kuba khatimaynaa raxima Allahu ashaykh almucalimi raximah llahu tacaala. Kolley waa dee risaalo iska kooban munaasabadaasna lahayd ee laakiin nuqdo muhim oo ah tawaasulka ahamiyada uu leeyahay iyo cadama tawaasul dhibaatooyinka kaba yimaada, taas buu ku baraarujiyo. Dee tawaasulkiina ahamiyadiisu waa taa, cadama tawaasulna waxaanu ka warramaya wax inaga iyo dee maanta wada jiraba oo shay waaqicoo ay tahay, bal sidii dee loo markaa loo wada xidhiidhi lahaaye la isugu xidhnaan lahaaye, bal umuurahaas oo kale dee in lagu ihtimaamo si fawaa'idda ay tawaasulku leeyahay loo helo. Intaasba weeye. Waxaan leeyahay subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Sala allahu calaa sayidina Muxamed. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله. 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 سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.